Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel walba aad joogtaan, asxaabta ay maalin u tahay, kuwa ay habeen u tahay sidanadoo kale, waan idin salaameynaa. Waa anigoo ah freelancer Cabdi Faarax. Alaab aad iiga barateen in aan idiin soo gudbiyo muuqaalo aada u xiiso badan oo dhan walbo taawanayo. Caawa waxaa ii marti ah halkanna ila fadhiya, miyaan dhahnaa, mid ka mid ah dhalinta magaalada Gaarisa ugu firfircoon, aana dhihi karnaba dhalinta way kala tahay dhanka kheerka dhalinta ka shaqeeya, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh ma ku dhahaa mase waa weli?
Weli ma sheekh weli ma gaarin moogtahay.
Haye.
Marka maxaa yahay dhexdhexaad yahay.
Haye.
Markaas Waa u socdaa.
Waa u socotaa. Ilaahay, maasha Allah, Ilaah ku gaarsiiyo. Balse aad baan ugu faraxsanahay caawa in wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed oo arrimaha diintana aada uga shaqeeyo, sidoo kale YouTube-ley sidaanadoo kale ah, in aan ku casuumo barnaamijkan inuu nagala qayb qaato. Cabdiraxmaan, inta aan u gudagelin barnaamijka, soo dhawaaw.
Akhi, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada quruxda badan aad soo dhaweysay. Runtii waan kaa mahad celinayaa. Runtii maxaa tahay nin u shaqeeya bulshada oo waxyaalo kala duwan oo soo geliya xagga YouTube-ka, meelo badan aan ku aragnay. Marka 100% waxaan ku leeyahay hor u soco. Anigana waan kaa mahadnaqaa maadaama aad isoo dhaweysay.
Waata Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Aniga adiga hadda muddo ayaan isnaqaanay. Intii aan kulanayne waxaad ahayd dhalinyarta aad, maadaama uu hormaray adduunka uu hormaray. Beri hore dhalinyarta waxa ay diinta ku faafin jireen dugsi loox loogu imaado ama masaajid laiskugu yimaado. Maanta adduunka dhan wuxuu noqday small town, suuq, magaalo yar oo qaab internetka ayaa waxa laisu gaarsiiyaa. Marka dhalinteeni Gaarisa way jiraan dad YouTube sidoo kale ah ama idaacado ka shaqeeya, laakiinse badankood waxay xoogga saaraan arrimo kale. Adiga waxaa tahay qof aada xoog u saaro arrimaha diinta, wacyiga iyo dhalinyarta in aad fariimo aada u dirto. Maxaa adiga kugu dhaliyay arrintaasi in aad bilowdo?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi, ama bacd. Runtii adduunkan horta intaan joogno waxyaalo kala duwan waad ku arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muu ka dhigin dad wada siman, muu ka dhigin.
Faraha ma simin.
Haa, faraha bini'aadamka hataa ma simin. Iyadoo saas ay tahay, addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka joogaan, qaar maxaa arki xagga diinta ku fircoon, qaar maxaa arki xagga dhinaca maadiga ku fiican. Nin kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala qaabku u qoray Yuu maraya.
Yuu marayaa.
Marka aniga ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, runtii halkan waxaan ka salaamaya waalidiintii aan ka salaamayaa, maadaama iyaka ay soo tarbiyeen markii aan yaraa oona igu soo tarbiyeen kalaamullahi, qur-aanka Ilaahay. Haddana mirihii ee waalidiinta igu soo tarbiyeen ayaan hadda cunayaa, waana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa iyo waalidiintaydii. Marka muhiimadda igu dhalisay inaan diinta aan ka shaqeeyo iyo inaan u horkaco diinta, runtii waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo hadda waqtiyaashooda dhuminayaan. Badanka waxay ku dhuminayaan social mediaha, khaasatan YouTube-ka, Facebook-a way dhuminayaan. Marka aniga waxaan leeyahay hadda YouTube baan leeyahay. YouTube-kana waxaan ugu talagalay inaan diinta aan ku faafiyo. Waxaa laga yaabaa hal kelimo aan YouTube-ka aan soo geliyo in aan
dhowr boqol ka faa'iidaan.
Haa, inaan wax badan ka faa'iido, anigana ay noqoto sadaqatul jaariya. Marka muhiimadda ugu weyn maxaa waaye hadda, maadaama hadda diinta dhalinyarta ee dayaceen, ee waqtigooda ku dayaceen shahawaatu nafs ay ku dayaceen, maxaan iigu dhalay inaan dhalinyartaas bal inaan dhiirigelin aan ku sameeyo.
Sax, tusaale aad u noqoto.
Tusaale u noqdo, aan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iga fahansiiyana aan u sheego. Marka taas ayaa ugu
Yaa kuugu dhalisay in aad qaabkan nidaamkan aad u isticmaasho. Cabdiraxmaanow, intii hadda aada waday barnaamijkan wacyigelinta ah ee aad dooneyso inaad fariinta gaarsiiso dhalinyarta da'daada ama kuwa kaa yar ama kuwa adigaba nin aad hadda usii daaweyn ma tihid xoogaa anigoo kala ah, fariimaha aad u gudbiso Maxay yihiin se ma adag tahay in aad soo jiidato ama ma jiraan wax caqabada oo kaa hortaagan in aad fariintaada gudbiso ama dacwadan aad wado?
Horta adduunka intaa joogno, horta waa la kulmi dad cadow, waa la kulmi caqabooyin waa iska jiraan, laakiin markii saa loo fiiriyo caqabooyinka iyo dadka ku taageersan, taageeraha ka fara badan.
Mhm. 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 Mhm.
Marka qofka biniaadankana hadduu helo taageero, cadowgiisa kulley waa waxaa lihi jiray Soomaali, waxaa lihi jiray cadowgaada waxaa lihi cagta hoos maa lihi jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka maadaama cadowgu iska jiro, caqabooyinka ugu badan hadda aan la kulmi karo hadda wax saa u weyn ma sii jiro.
Mhm.
Marka hadda dacwada aan anaka aan bixinayno yar tahay oo xagga YouTube-ka iyo meelo kale markaan aan sheegayno, kulley kelimooyin yar oo aan dhihi karna qofkan aan xogaho maskaxdiisa waxa uu ku jiro dib u soo laaban karaa oo Ilaahay subxaana watacaala inuu u toobad keeno, dembigu ku sugan yahay inuu bal dib u fikira.
Mhm. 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 Cabdiraxmaan, waxaa jirta culamo badan oo muxaadarooyin jeediya. Magaaladan Gaarisa waxaa lagu naaneysaa Madiine Yarey, in diinta ay tahay arrin aad dadka ay u jecel yihiin, ay ku dhaqmaan, dhaqanka wanaagsan uu aad ugu badan yahay.
Sax. Sax.
Culamo badan ayaa joogto oo muxaadarooyin jeediyo. Dhanka dhalinyarta ma las dhihi karaa gabaabsi baa ka jiro?
Horta xagga dhalinyarta horta haddii la fiiriya, maadaama dhalinyarta ee aad u fara badan yihiin markii
Mhm. Mhm. Waayo maanta nin walbo gabadh markaad taagad garaynayso gabar bay u baahan tahay.
ha
Maanta dhalinyar markaad taagad dhalinyar buu u baahan yahay.
sax sax.
Waxaa laga yaabaa culimmadii da'da weyneed iyo dhalinyartan inay isfahmeynin, mase laga yaababa culimmadii iyo dhalinyartan nidaamka iyo adduunkan jiro qaabka la isku fahmayey in aysan lahayn. Marka mala dhihi idinka ma la dhihi karaa waxaa la joogaa doorkii ama xilligii laidiin baahnaa in aad dadaal muujisaan ama aad ka gaabiseen?
Horta dhinac haddii loo fiiriyo, horta waan ka gaabinay.
Mm. Mhm.
Dhinacna maxaan dhihi karnaa dhalinyarta hadday soo kacayaan oo dad hadda oo diinta ku fircoon way jiraan oo Ilaahay ha barakeeyo.
Mhm. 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 Mhm.
Dad maxaa jiraan oo xagga diintana oo iska ilowsana way jiraan oo shahwaatu nafsi iska raacayaan.
Mhm. Mhm.
Marka gaabsiga wuu jiraa, laakiin ma dhihi kari gaabsi saa u sii weyn wuu jiraa, ma dhihi kari.
Mhm. Sax.
Marka laakiin xagga culimmadana, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Mhm.
Culimadana way jiraan dad Ilaahay subxaana watacaala dhalinyaro u soo baxeen way jiraan oo garab istaagaan oo waxay ka caawin karaan, maadaama hadda asxaabta hore ay ahaan dadka diinta lagu bilaabay Nabiga calayhi salaatu uu ku bilaabay ay ahaayeen, ha shabaab ay ahaayeen.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Shabaab. Mhm.
Marka way jiraan dhalinyaro Ilaahay subxaana watacaala uu soo hanuuniyey oo xagga diinta ka shaqeeyaan, laakiin qaarkoodna way jiraan ha may gaarin ha.
Mhm. Mhm. Heerkii la rabay ma gaarsiisno. Mhm.
Laakiin insha Allah 5 sano mise 2 sano ka bacdi way gaarayaan, saas ayaan rajeynaya.
Mhm. Insha Allah waan rajeyneynaa. Laakiinse Cabdiraxmaanow, sida hadda jirto way ka duwan tahay 2000kii, 98kii, ilaa hataa 2005kii iyo wixii ka dambeeyay. Dhalinyar badan oo madarasaley ah oo aad u xiiseynaysa ayaa jirtay.
Sax.
Laakiinse baryahan dambe dhankii adduunka yaa loo sii badanayaayo, dhalinyarta khamiiska qabtay way yaraanaysaa.
Mhm. Sax.
Maxaa keenaa la is dhihi karaa in dhalinyar badan oo aad u jecla arrimahaas in haatan ay xoogaa ka leexdaan ama dhanka adduun jecel iyo barnaamijyo kale dhalinyarta inay galaan keenay?
Horta bini'aadanka horta saddex cadow buu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Cadowga kuwaad horta waa shaydaanka waay.
Mhm.
Shaydaanka horta wax kasta wuu kuu qurxinayaa.
Mhm.
Wuxuu kuu qurxinayaa adduunkan inaaba ka tegeen aaba iska deegaankaada u yahay kale adduunka.
Mhm. Mhm.
Teeda kale dhalinyarta hadda fara badan waxay u bateen dadka maadiga bartaan, maadiga xagga iskoolaha, jaamacada ayay barteen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dad anaka waxaan aragnay oo jaamacada intay ka baxeen iyo guryaha iska fadhiyaan, laakiin cunugii yaraa oo taxfiid qur'aan ka soo baxay oo markuu shahaado u qaatana dugsiyaasha dhigaya oo mishaarkiisa ka helayana waan aragnay.
Mhm. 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 Oo laba laba bilcaan qabaan.
Oo laba bilcaan qaban weli, saddex ay qaban weli, laba way yar tahay.
Haye. Haye. Haye.
Marka midna hal buu leeyahay hataa soomaad garan.
Midna hal buu jaamacad buu ka soo baxay, hal buu wadi lahay. Haye. Ehe.
Marka ani waxaan dhihi karaa shaydaankii ayaa u qurxiyey waxyaalahan hadda maadiga iyo xagga diinta iyo shaydaanka ayaa dhahay bal waxaan xaggana ku heli kale irsaaqad.
Mhm. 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 Sax. Sax.
Marka irsaaqadana waxay taalaa xaggii diinta oo kelimad yar haddaa barato aad ki kala jeediso, Ilaahay sadaqatul jaariya ku noqonaysaa.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Adigana wixii Ilaahay kuu qoray waad ka helaysaa.
Cabdiraxmaanow, dhanka aad ka dhawaajisay in culummadani dhalinta ay wax walba hadda iyaga u sahlan tahay, hataa dhanka dumarka xitaa saddex saddex laba guursan karaan.
Sax.
Dhalinyarta badankood waxyaabaha lagu niyad jabiyo waxaa ka mid eh markay arkaan wiil dhalinyar oo dhanka madarasada ku fiican ama khamiis xiranayo, xoogaa oo inuu yara ree baadiye yahay, kan kale jaamacadda ka soo baxayn uu ree magaal yahay.
Maya. Horta maya, dadka hadda adduunka joogaan horta waa laba si.
Marka ehe Sax.
Dad waa reer magaal, dadna waa xoogaha waa iska yar liitaan.
Ha. Sax.
Soomaad garan?
Ehe.
Laakiin dadka Soomaalida waxay weli
Ehe. Mase xishoodka ay aamusnaantaas ay idinku yar arkeen bay u malaynayaan ay Ehe.
maya, xishoodka ma aho. Maya, xishoodka ma aho. Dadka Soomaalida waxay dhahaan ninka jaamacad hadduu ka soo baxay, doctor hadduu yahay, master hadduu qaata, ninka maxay leeyihiin aqligiisa wuu kala baxay.
Mhm. Mm. Ha. Ha. Ha.
Soomaad garan?
Aha.
Ninka dhalinyarta oo Qur-aanka Ilaahay bartay oo xadiidka bartay, ninkaas ayaa ka fikrad fiican, ka cilmi fiican, haa.
Mhm. Mhm. Ka cilmi fiican. Ehe.
Limaada? Lianna qofkan wuxuu bartay wixii 1400 sano ka hore uu Nebiga uu sheegay ayuu bartay.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin qofka kale wuxuu bartay wax oo hadda oo imtixaan wax maadi, haa, uu ku baasa.
Wax maadi ah. Ha.
Marka laakiin sida kale sida kale culimada khamiisaha qabaan way iska xishood badan yihiin, way iska xishood badan yihiin.
Laakiinse kalaamka Ilaahay wax walbuu koobayaa. Mhm. Mhm. Mhm.
Xishoodkaas ayaa dadka u arkay marka ninkan inuu xoogaa iska masaakiin uu yahay, uu marka caqligiisa taa uu kala bixin.
Hay. Ha. Aha. Mhm.
Soomaad garan?
Mhm.
Laakiin dadka hadda badan qaar way qaar fahmina way jiraan, qaar fahmina way jiraan.
Mhm. Sax. Ehe. Marka hadda waa laidin soo fahmayaa in ha.
Hadda xoogo, haa, maasha Allah, ma xumin hadda.
In idinka aad tihiin meesha wax walba uu jiro.
Haa.
Waa tahay, waqtiga oo noo saamaxaynin maadaama xilli habeen ah ay noo tahay.
Mhm. Mhm.
Barnaamijyo badan ayaynu sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oon ku baraarujinayno dhalinyarta inay arrimaha diinta ay ka shaqeeyaan, faa'iido badanna ay ku jirto sida aad ka dhawaajisayba, dadka diinta barto ee ku sii camal falo.
Insha Allah. Sax.
Maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarta ku daawanaysa, Gaarisa ha ahaato, gobolka ha ahaato, Soomaali ha ahaato, dunida caalamul islaam meel walba ay joogaan, maxaad baaqood u direysaa?
Runtii horta baaqa aan u dirayaa, horta bini aadan saan u nahnay khalad waan gelaynaa.
Mhm.
Khaladka aan gelayna maxaa fiican inaan ka toobad keeno.
Mhm.
Weligaana yee ku istaajinin horumarkaadi. Shay yar aad dhihi karto inaad ka gudbi karto.
Mhm. Mhm.
Maxaan baaqa kaloo diraa maxaa waayey?
Mhm.
Weliga meeshaad taagan tahay weligaa ha taagnaanin, hor u soco.
Mhm. Mhm.
Waxaa laga yaabaa adduunka inaad 60 sano, 50 sano inaad ku noosha laga yaabaa.
Mhm.
Marka halihii yaraa aad nooshahay ha fiirinin, waxaa fiirisaa waqtiga aad ha waqtiga aad haysato aad nooleed saa uga faa'iidaysan lahayd.
Mhm. Mhm. Aada nooleed. Mhm. Saad uga faa'iideysan karto. Mhm.
Marka muhiimadda maxaa waaye?
Mhm.
Daqiiqad mise second iyo ku dhaafin inaad ka faa'iidaysato, caqligana aad kobciso.
Sax. Mhm. Mhm.
Caqliga haddaa kobciso maxaa laga yaabaa inaa xoogahoo haa, hal meel meel taagnaanin.
Hal meel ha taagnaanin. Mhm. Mhm.
Marka haddaa caqliga aad siyaadiso, waxyaalo badan ayaa fahmaysaa, hor baa u soconaysaa, weligaa niyadda iska jebinin.
Mhm. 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 Mhm.
Marka xagga diintana ha loo jeedsado.
Mhm. Mhm.
Xagga diinta xoogaho maxaa haa, gacan bidixin baa jirta.
Gacan bidixeen baa jirto. Mhm.
Marka diintana aan u soo laabana, diintana adduun iyo aakhira wayna anfici.
Mhm. Mhm.
Waxa hadda keli oo na anfacaya waa diinta.
Mhm.
Marka diinta Islaamka markastoona ki kale ku taagnaaw, adoo muslim dhimo, adoo gaal ha dhimanin.
Mhm. Waad adoo khaatimada Ilaahay hanoo wada wanaajiyo.
Haa, aamiin.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay la kulankaada.
Insha Allah,
Waxaana rajeynayaa in barnaamijyo kuwan lamida iyo kuwa ka badanbo aan sameyn doono insha Allah mustaqbalka.
insha Allah.
YouTube ayaad leedahay, YouTube-kaaga magaciisa?
Horta YouTube magacii maxaa waaye? Daarul Khayr Media.
Aha.
Daarul Khayr Media.
Mhm.
Marka muuqaale iyo qur-aanna waan soo geliyaa, laakiin haa, iyo wacdi, laakiin muuqaalada ugu badan.
Mhm. Iyo wacdi. Daarul Khayr. Daarul Khayr.
Haa, Daarul Khayr Media.
Waa tahay. Daawadayaasha meel walba dunida ka joogtaan, Cabdiraxmaan waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, magaalada Gaarisa ku nool, kana shaqeeya dacwada iyo in uu gaarsiiyo dhalinyarta, isla markaasina uu la dagaalamo shaydaanka sii jiidanaya dhalinyarta ee diinta ka sii jiidaya. Wuxuuna naga mudan yahay in aan taageerno. Haddaba
Daarul Khayr Media.
Daarul Khayr Media ha lagu soo yaaco, ha la share gareeyo, ha la subscribe gareeyo, hana like gareeyo. Cabdiraxmaanna ha lala socdo insha Allah barnaamijkiisa. Aad baad u mahadsantihiin.